Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Maalinkii shalay iska cabinta Falastiiniyiinta waxay si deg dega ugu soo jawaabeen jawaabtii Madaxweyne Donald Trump uu ka sugayey. Haddaba waxaa qadka igu jira magaalada Muqdisho falanqeeyaha arrimaha Bariga Dhexe, sidaasi oo kalena ahaan jira mid ka mid ah TV-yada wadamada Carabta oo lagu magacaabi jiray Carab 24, islamarkaana ah milkiilaha channelka YouTube-ka Gedi Show. Gedi Show, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa ku dhawaa Xasan, aad iyo aad ayaan ugu dhawahay.
Waxaan rabaa, Geedi, inaan ku weydiiyo dhowr su-aalood. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, Xamaas run ahaantii maxaa ku qasbay inay u soo degdegto jawaabtii Madaxweyne Donald Trump uu ka sugayey? Maxay tahay marka waxa ku qasbay ee gadaal ka soo riixay?
Xasan, waa mahadsan tahay. Horta Donald Trump daqiiqado ama saacado ka hor ayuu hadlay, wuxuuna dhahay Xamaas haddii ay soo jawaabi weyso maalinta Axadda, waxaan ku furi doonaa albaabada jahanamo. Marka Xamaas optionska ama fursadaha ay haysatay aad ayay u koobnaayeen oo albaabada dhan waa ay ka xirnaayeen. Marka Xamaas laba sabab darteeda ayay u arkeen arrintaani inay u dedejiyaan ama ay hore u aqbalaan. Qodobka koowaad waxay tahay dowladihii dhexdhexaadinta oo ahaa Masar iyo Qatar iyo xitaa Turki iyo Sacuudi Carabiya ayaa cadaadis saareen, waxaana la dhahay haddii aad aqbali weyso qorshahan Trump, waxaad ku khasbanaa doontiin inaad iskaga baxdiin Qatar iyo Masar iyo Turkiga, wadamadaas oo idil, islamarkaana aad raadsatiin saldhig cusub oo siyaasadeed oo aad ka duushiin. Marka optionka keliya u furan wuxuu ahaa inay u guuraan wadanka Iiraan. Iiraanna suurtagal maahan amni ahaan, sababtoo waxaa ku maqan hogaamiyihii hore ee Xamaas, ee ninka lagu magacaabi jiray Ismaaciil Haniya. Marka qodobkaasi waa qodobka koowaad ee ay ku aqbaleen. Qodobka labaadna wuxuu yahay, ama sababta labaad ay u aqbaleen wuxuu yahay, qorshaha Trump wuxuu u noqday fursadda keliya ee u furneed. Sababtuna waxay tahay Trump wuxuu soo sheegay ilaa iyo 20 qodob. 20kaasi qodob 10 ka mid a ma caddayn, macnaha sida ay u dhacayaan iyo sida ay u suurtagelayso iyo sida ay noqonayso ma caddayn. Marka nimanka Xamaasna waa ay fikireen, iyagana waxay ku jawaabeen shan jawaab oo qeybo ka mid a aanay caddayn, oo jiha loo raaca aan lahayn, oo hadda macnaha wax hadda aan la fuli kara aan ahayn, oo u baahan in ay wadahadal laga galo. Sababta Trump u aqbalay isagana waxay tahay, la leeyahay, Trump weligiisba intii uu hadli jiray wuxuu kusoo celceli jiray dadka laga haysto maxaabiista ee Xamaas ay haystaan ayuu ku celceli jiray. Maadaama ay dhaheen Xamaas ay dhaheen maxaabiista waan sii deynaynaa, isaga wuxuu arkaa fursadii qarniga, wuxuuna isdhahay nimankaani chance ayaad haysatiine hore ka aqbala. Markaasi wuxuu dhahay geesalo aad kuleelka lagu gooyahay. Isla markii uu kaamirooyinkiisa u diyaarsanayba hore ka daartay, wuxuu dhahay diyaar ayaa u nahay qorshahaas, waana uga mahadnaqa dowladaha ee Bariga Dhexe, Turkiga iyo Masar iyo Urdun iyo Sacuudi Carabiya. Marka arrinta sidaasi ayay ku dhacday.
Maxamedow, marka intaan kasoo gudubno, su-aasha labaad aan doonaya waxay tahay, sidaan la soconno dagaalada adduunka oo dhan ilaa iyo saddex qaab ayaa loo xalin jiray. Iska cabinta Falastiiniyiinta Xamaasna mid ka mid ah qaababkaasi ayay doonayeen in loo xaliyo, laakiin run ahaantii arrinkii sidaas way noqon weysay. Arrinkaas maxaad kala socotaa?
Walaa horta Xasano, waxaa jiro dagaalada adduunka siyaasad ahaan marka la xalinayo, waxaa jiro saddex nooc ayaa loo kala qaybiyaa dagaalka. Tusaale ahaan, midka koowaad waxaa la dhahaa dagaalka dhigbaxa oo loo yaqaano istinzaafka, midka ay dhahaan oo wadanku awood badan uu leeyahay, dhinaca kalena uu awood lahayn, kadibna dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan wadankaasi uu soo wiiqmaayo, uu dhiigbaxayo, islamarkaana dhibaatooyin fara badan ee maalin maalinta ka dambeysa ay soo gaarayso, halka kooxda ay la dagaalamayaan iyada aanay dhibaatooyinkaasi soo gaaraynin oo siyaasad ahaan pressure aan u saarnayn. Dagaalkaasi inta badan wuxuu ku dhammaadaa in ay iskaga baxaan kooxahan ama ay kooxdii awoodda badneed ay pressurekaasi iyo culeyskaasi dhaqaale dul qaada weyso, kadibna ay dagaalka iskaga baxdo. Kaasi wuxuu lamid yahay dagaalkii Vietnam oo Mareykanka iyo Vietnam ay isku wajaheen. Mareykanka isagoo awood leh oo dhaqaale haysto ayuu wuxuu u dulqaada waayey cadaadiska siyaasadeed iyo pressureka soo fulayay ciidamadiisa iyo dadkiisa, islamarkaana lagu dalbanaya dagaalkaasi si dhaqsa in loo joojiyo. Mareykan wuxuu ku khasbanaaday asigoo ka awood badan Vietnam inuu dagaalkii joojiyo. Marka Xamaas waxay islahaayeen sidaasi oo kale Israa'iil uga adkaada, kadibna ha iskaga baxaano iyagoo mahzuumiina oo jabeen.
Islamarkaana taariikhiyan sidaasi dagaalkii Vietnam oo kale ha ku dhammaado. Sidaas way suurtageli weysa. Ninka Netanyahu ah wuxuu dulqaatay pressurekii dhaqaale, midka siyaasadeed, doodii iyo culeyskii ayuu dulqaatay muddo 2 sano ah. Sidaasi ayayna ku suurtageli weysay in dagaalka lagu soo gabagabeeyo, dagaalka istinzaafka ama dagaalka dhiigbaxa si lagu soo gabagabeeyo. Nooca labaadna waxay tahay in dagaalka markii uu socdo awood lagu soo rogo oo awoodihiis dagaalaya awood ka baxsan ay timaado, kadibna ay dhahdo labadiinaba dagaalka joojiya, ama koox kamid a labada dhinac ay la safato, taasi ay keentay in kooxda kale ay dagaalka iskaga baxdo ama ay ka insaxaabto. Sidaas waxay dhacday dagaalkii Oktoobar sanadii 1973-dii, kaasi oo u dhexeeyey Israel iyo Masar, kaasi oo keentay in Masar ay adkaato, islamarkaana ay dagaalka iskaga baxdo nimankii ahaa Israel ay dagaalka iskaga baxaan, sababtoo ah Israel waxaa soo koray ayaa la leeyahay cadaadis xoogan ayaa soo koray xilligaasoo Maraykan ayaa wuxuu go'aansaday in uu dhaho dagaalka joojiya, heshiis ha la qaato, xaaladana ha lagu soo noqo. Kadibna wuxuu dhahay miiska wadahadalka iskugu imaada. Xilligaasi dagaalka ee Oktoobar 73-dii waxaa soo farageliyey Maraykanka, kaasi oo keentay in jihadii awoodda ay dhan u liicdo, Maraykanka uu cadaadis ka saaro ee Israel, halkaasina dagaalkaasi lagu soo gabagabeeyo. Taasina waa u suurtageli weysa Xamaas, sababtoo ah waxay islahaayeen Iiraan dagaalkaas soo gasho, kadibna dagaalka Iiraan markuu bilowdo iyo Xisbullahi iyo dagaalada noocaasa markay bilowdaan, Israel inta lafaheeda loo boqo hala yidhaaho dagaalka Bariga Dhexo ku baahayaa, ee Maraykan iyo Yurub ay soo guda galaan, islamarkaana ay dhahaan mandiqadayaan dagaalka lagu baahin oo halkaasi dagaalka lagu hakiyo. Sababtaasi darteed ayaa badda Gacanka Cadmeed loo xiray oo si loo dhaho xaaladda farey ka baxday. Taasina way suurtageli weysay. Qodobka ugu dambeeya waxay tahay in lagu kala adkaado goobta dagaalka, kadibna sidaasi loo soo gabagabeeyo, kaasi oo ah in labadii koox koox ka mid a looga adkaado goobta dagaalka, sidii ku dhacday dagaalkii dhacay Kuwait oo ay Ciraaq soo qaaday Kuwait oo Saadaam ku qabsaday dalka Kuwait, kadibna baaqii Qaramada Midoobay ee u hogaansantay Ciraaq kadib markii looga adkaaday goobihii dagaalka. Marka saddexdiis dagaal mid ka mid a ayay ku tashanayeen inay heli doonaan, gaar ahaan labada hore oo ah dagaalka ee dhiigbaxa ah iyo dagaalka qeybta in awoodka xoog badan ay meesha soo gasho, isla markaana ay dagaalka gabagabayso. Marka saddexdii noocba waa ay u suurtageli waayeen. Taasi ayaa Xamaas keentay inay u hogaansanaato qorshaha ee Trump ee nabadgelyada Bariga Dhexe.
Haddaba Xamaas sidaan la soconno waxa ay soo gudbiyeen aragtidooda ama jawaabtooda. Dhexdhexaadyaasha waxaa ka mid ah Masar oo weli daris la ah magaalada Gaza, welibana 1967-dii Israel ay kala wareegtay magaaladan Gaza oo Masar mas-uul ay ka ahaan jirtay. Masar aragtideedu maxay tahay ee ku aadan jawaabta iska caabinta Falastiiniyiinta ay ka bixiyeen arrinkan?
Horta Masar ee dowladaha oo dhexdhexaadka ka ah arrintani oo Masar iyo Qatar iyo Turkiga mid kastaba wax uu rabaa, laakiin dhibaatada ugu badan waxay tahay waxay saameyn ku yeelanaysaa Masar, sababtoo ah Soomaalida waxay ku mahmaahan oo waxaa jirta xikmada hayso: hasha waa nagu wada fadhisaa, laakiin aniga shafkee nagu haysaa. Masar baa hasha shafkay ku haysaa, culeyska ugu badan iyada ayaa la kulmayso. Xitaa qorshahan Trump ee nabadgelyada qeyb ka mid a saameyn ayay ku yeelanaysaa. Tusaale ahaan, Masar waxa ay dooneysaa in ay ciidamada Israa'iil ay iskaga baxaan marinka Rafax, isla markaana halkaasi la baneeyo oo dhankaasi ay ka maamulaan maamul ay leedahay Falastiiniyiinta ay leeyihiin. Sidoo kalena Masar waxay diidan tahay in halkaani laga dhiso maamul ay hogaamiso ama maamula international ay hogaamiyo, sidii qorshaha ee Trump ku caddeed oo ahaa qorshihii Tony Blair lagula beerayay halkaasi, islamarkaana uu ku howlgelayay. Taasi marka waxay u aragtaa Masar inay tahay arrin khatar ku ah iyada, in halkaasi Tony Blair la keeno, islamarkaana uu Cariisha magaalo kamida ee Masar uu fadhiisto, halkaasina uu ka howlgalo. Marka Masar arrintaani dhibaato gaar ayay u arkaan, qorshahanina iyaga qeybo badan oo kamid a saameyn ayay kala yeelan doontaa. Marka haddii miiska wadahadalka la iskugu imaado, Xasanow, oo arrintaani laga dooda la dhaho.
Masar waxay fadhiisan doontaa dhanka Xamaas ayay kasoo jeesan doontaa, sababtoo ah qodobadan qaybo badan oo kamid a tafsiirkeeda in la fasiro iyada ayay saameyn ku yeelanayaan. Marka waxay ku qasban tahay qorshaha nabadgelyada Trump in aanu iyada xaggeeda usoo loocin, islamarkaana iska wareejiso tafsiirka ama fasiraada laga bixi karo qodobadaasi. Marka miiska wadahadalka la iskugu hor imaado, waxay noqon doontaa Masar inay ku dagaalanto in laga ilaaliyo halkaani Tony Blair iyo wax lamida la keeno, oo dhankaasi waxay kala siman tahay nimankan Xamaas ay kala simantaho, ay qodobkaasi ka midaysan yihiin in laga dhiso maamul ay leeyihiin Falastiiniyiin technocratia, islamarkaana xitaa qaarkood laga keeni karo qurba joogta Masar oo ama qurba joogta ee Falastiiniyiinta ee ku kala nool wadamada dibadiisa, kuwaasi oo halkaasi xitaa maamul ka naqon karo Masar. Marka waxay u aragtaa arrintaani arrin istiraatiijiya oo ay ku qasban yihiin inay ilaaliyaan, oo waxay iska ilaalinayaan tafsiirka laga bixi doono ee heshiiskani ka koobnaa ilaa iyo 20-ka qaybood.
Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Maxamuud Geedi oo magaalada Muqdisho ku sugan, islamarkaana falanqeeyo aada ugu takhasusay arrimaha Bariga Dhexe, ee ahna milkiilaha kanaalka YouTube-ka loo yaqaano Geedi Show. Maxamed, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, saaxiib.
Waa mahadsantaha.